Waynu naqaan sokorteena Jowhar wayadii guduudnayd, teenna hadda inoo timaada maxay u cadda? Cusbada waynu naqaan markaan badaheena ka soo qaadanayna wayada guduudan ama madoobay maxay u cadda? Burku qamadi buu ka yimaadaa, qamadigu waan ognahay waa miro madow, maxaa burku u cadya? Waxaas waxa weeye waa warshadeyntii caana booraha laynoo keeno, qasacadda yaanyada ah, qasaca muxuu ahaa kokolada, Pepsigeena camayna, dhammaantood waxaa ku jira preservatives iyo chemicals keenaya jirkeena markaynu muddo ku wadno inay oogadu intay dhibsato ay isbeddela ka dhacaan sida kansarka oo kale. Marka dhaqanada noocaasa waa inaynu si miyir leh aynu u noolaano oo lifestylekeena, cunadaynu cunayno, qaabkeenu aynu wax ka bedelno baa iyadana muhiim inoo ah. Waxa cunada ka sokow dawadii baa iyaduna jirta. Waa marka meeshaas marka sidaa doctorka hadda sheegaya FDA da wax kale maan kelmadda FDA waa Food iyo Drug Agency, waa hay'adda maareynaysa ummaddana ka ilaalinaysa shidada ay wataan cunnada iyo dawadu. Sida hadda la sheegayo cunnada ay doctorku dhahay 7 sano ka hor baa la sameeyey hay'adda quality controlka, aynu ognahay inays waxba ayna ka socon. Arrintaas baynu marka u baahannahay community ahaan inagoo gacanta is haysana hay'addaas waynu u baahannahay, waynaynu naqaan dawada aynu liqayno meeshay ka timid, raashinka cunayaan asalkiisa iyo originkiisa waynu naqaan, markaas ayaynu badbaadaynaa. Dhammaan waxay ka soo buuxshaan sonkor, waxyaalaha quruxda badan oo leena ka gadayo, qasacyada quruxda lagu soo sameeyey, waxay ka soo buuxiyaan cusbo, waxay ka soo buuxiyaan maxaa chemicalska ay ka mid yahaan phosphorus oo dhammaan shida u geysta caafimaadkeena. Sonkortii bayna ku ridayaan, dhikarkii bayna ku ridayaan, lafaxashashkii bayna ku ridayaan, kansarkii bayna ku ridayaan. Marka warku wuxuu ku kooban yahay waa inaynu inta candhuuf dib u liqno, aynu kursiga fadhiisanno, aynu maxaa dan inoo ah ninka qofka soo dejinaya burka, qofka soo dejinaya sonkorta waa dadkeennii, waa muslim, dadkiisa ma umalaynaya inuu necab yahay qofkaas inuu waxyaalo ganacsiga u sameynayay, laakiin wuxuu isaga waxaa ka maqan wuxuu noo keenayay maxay yihiin?
Isagaa u dhimanaya, isaga laftigiisa, gurigiisa iyo.
Isaga akhritaankiina gurigiisii iyo carruurtiisii bay tegaysaa. Marka arrintaas intaas baan warka ku soo koobaynaa. Shirkeennu caawa wuxuu inoo ahaa follow upkii kii hore. Waan rabnaa inaan su'aalayadii anigoo waxaan inta ku soo talagal caawa lecture qurux badan oo ku saabsan keliyaha jirooyinkooda, laakiin waa la postpone gareeyay, waxaa leeyahay isma qaadan karaan baa la yidhi.